Horta waxaan hadalkayga ku bilaabayaa in Ilaahay horta waxa wanaagsanna waafajiyo. Dadka halkan joogaa waa dad wada tashada, taladana Ilaahay baa iskale. Annaku laakiin intii awooddayada ahayd hore waa looga hadlay, hadalkuu igu horreeyey hore waa looga hadlay. Waxa weeyaan burbur baa ku dhacay xusbigii UCID. Waxaa la doonay in xusbigaa UCID lagala haro faliidh yar oo dadka qaranka lagu deldalooliyo oo Faysal Cali Waraabaa, faliidh yar oo afdhuuban oo qaranka lagu deldalooliyo inuu ka hadho. Xusbiga aqlabiyadiisa halkanay fadhidaa. Maanu odhanin Kulmiya waa idin burburiyey, maanu ooyin, maanu calaacalin. Waa arrimo siyaasadeed, siyaasaddaana khatartaa iska leh, guul iyo guuldarrana waa loo noolyahay. Laakiin waxaanu diyaarinay in aan labada xusbi la wada hadalno si feera oo dhexdhexaada. Waxaanu aragnay oo maanta taladayadii gebagabadeedu noqotay xusbigaa xukuumaddii iyo xusbigii isu kaashaday inay taa dhaawaceedii qof kala hadhi kari waayeen oo ay soo bandhigi kari waayeen. Waxaanu ku kala dooranno. Taa micnaheedu waxa weeyaan waanu ka dharagnay, cid ma doonayno. Taa micnaheedu waxa weeyaan xoog baanu wax iyaga ku marsanaynaa. Anigu Rooda ahaan waaban isyaro qanjiidhiyo, inkastoo xusbiyadu iminka reeroo badan yihiin. Dhaxdin iyo dhalashaba waxaan ahay Bayasha Muuse. Waabaan isiri bal hadda ha ka godob gelin, laakiin de waxaan dadkaygii kaga hadho oo aan u jiido waan arki waayey. That is why go'aan waxaan ku qaatay inaan kuwaan wax la leeahay oon talo lala leeahay, kuwan u tegayana aan la yeelanayo oo ma aan ka saarayo reernimada iyo waxa lagu xamanayo oo aan kuugta ka mid noqonayno wax soo karsiiyo musdambeedka. Sidaasuu aqlibiyaddii xusbigii UCID markhaati beenaalihii mooyaane ku maray. Waddani baananu ku biirnay, waananu hambalyaynaynaa guddideeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.